Daawade, xalqadii hore ee barnaamijka Qalaabso Lacag waxay noogu joogtay.
Asalaamu calaykum. Calaykum.
Kaasi taasu maraya uu jaamka Ilaahay buu gelaya odagta. U gudbi doontaa marxaladda u dambeysa.
Labada kooxood waxay isku jiraan wax yar.
Naay, maanta way guulaysanay. Waayo, sheeko kale wey. Haa.
Eeg, xaggan baa laga leexanayaa.
Oo saa weeye.
Tan taas.
First floor. Ay, taaka taaka.
Tiim Maxamed Mooge dadka ayay weydiinayaan taako taako qaybta ay kaga taallo dhismahan.
Labadii tiimba ee labadaas kala dooranaysaa, mida dooran waxaad ku dhejinaysaan, waxaad samaynaysaa.
Labada kooxood goobta ayay isku soo gaadheen, waxaana la kala siiyey laba waraaqood iyadoo loo tilmaamayo shaqada ay qabanayaan. Howlgalka ay ku guddoomiyeen kuluga kama dambaysta ee kulanka maanta kooxaha halkani ku sugan ayaa ah in ay la siiyo koox walba 10 dal waraaqa ay ku qoran yihiin, deetana ay ku habeeyaan boodhkaasi ay ku dhejisan tahay qaaradaha adduunka. Markaas koox walba waxay ku habeynaysaa ee dal walba halkuu kaga yaallo adduunka.
Soo inji warqada.
Magacayga.
Tan magaca ma laha.
Waa maalinta xaaskida wixii.
Ninka bariisa bariisa bariisa.
Taas waa Latin America san.
Watan Latin kuma dee tan kalena waa Maraykankii Soomaaliya, Mexico iyo Tan Afrika dee, watanna waa Yurub, taas oo kale.
Taas waa Latin America.
Ma Yurub waxa weeyaan.
Yurub dee intay tahay noo sheeg.
Yurub intaas weeyaan, waa inta halkaa ilaa intaas waa Yurub. Halkaa ilaa halkaas waa Yurub. Halkaa wixii ka sarreeya waa Russia, intaasna waa Asia.
Intaasoo dhan waa Russia.
Ah, inta sare Russia.
Bartaa intaas bartaa la
Laynkaa yar halkii iga hooseeyana.
Waa bahasha, waa Russia intaas. Intaas waa Russia, intaa wixii ka hooseeyana waa Africa.
Tan soo qaado. Kan noo balado. Annagana Morocco.
Waa Yurub isaguna. Waxaa naga khaldaanaya.
Kazakhstan.
Ya.
Kazakhstan.
Waa Yurub, waa Asia walaal watane.
Waa taas soo dhacday.
Asia.
Asia xagga waa soo jiraa.
Saddexdana waa Latin America, taasina waa America, South America.
Venezuela, Peru iyo
Bolivia.
Inoo Inoo.
Masaxay soo.
Team New Hargeysa hadda waxay guddoomiyeen kuluga kama dambaysta ee kulanka maanta, halka Tiim Maxamed Mooge ay weli haatani ku jiraan habeynta hawshii loo diray.
Waay. Cabdihaw. Hambali haddaba tallaabo dheere. Wada tallaabo dheere nama.
Walaal, soo yar qabo baalka. Noo soo qabo, lacagtii waa ku jirtee.
Mana dayacna abti, waan akhrinay. Waa hamba Cabdi Wahaab barkaale u soo istaag.
Dee ma yaace, dee ma ordi dhawaa noori.
Habalo akhri Cabdi Wahaab, saas uun dheh.
Ya.
Wayaacna saas uun dheh, ma iska tegi doonaa.
Sidee?
Oo akhri si wax u akhri haa.
Hambalyo walaal, waxa bulugi baad ku guulaysateen hal xidhaalihii naloo diray.
Ma soconaa haddaba?
Ma soconaa.
Inta Ilaahay nagu hagaajiyo marka ma garanayna. Ya, intagin wax kale jiro talo.
Xag soo dhacay toban. Laguma xidhaan.
Tiim Maxamed Mooge in doora ay ku raageen sidii ay u sixi lahaayeen khaladaadkooda, hadda ayay guddoomiyeen kulugooda ama alxidhaalahooda kama dambaysta ee kulanka maanta.
Maanta shoog ugu dambeeyay naga badi alla iimaanka laga qaad. Maxayna akhri?
Kor baan u akhriyaa. Waad wada dhamaysatay hal xidhaalayaashii ee ku noqo goobtii lagaa soo diray cid ugu horreysay si aad ugu guuleysato.
Santarkiisma ya dee xagga laga soo diro santarka unde oo hadday naga hortagaan talo ma la qabsanaya ninku talo duqaan iska raacnaa.
Xagan hibay, xagan, xagan.
Halka xagad ka maxaa ka doonay?
Xagga samar.
Nowaki warno kaan wuxuu daba marayaa basku. Maxaa la dhahdaa?
Soo cararno.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa la dhahdaa? Maxaa ciidanka debdebiska?
Haade.
Waa kan ciidan.
Dasooyin kule xagga bay ka dabanayna. Markiina qod bay noqonaysaa haddii xaasna tagay.
Jidka ayay kusoo jiraan Tiim New Hargeysa, sidoo kale Tiim Maxamed Mooge iyaguna jidka ayay kusoo jiraan. Labada kooxood wadooyin kala duwan ayay marayaan.
Hadda naasi.
Waan dhici gaadha adeer.
Qalafada le weligeed socodka waa ku raaye. Waxaa weligeed socon baad.
Saafaynta lag miyaa socda sax? Odagana sheekh abaya.
Tiim New Hargeysa hadda iyagu waxay marayaan laagta kugu ridaysa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, halka ay marayaan Tiim Maxamed Mooge iyagu biriishka labaad ee magaalada Hargeysa. Haddaba labada kooxood keebaa soo horgaari doona xarunta salka? Waa halka barnaamijku kusoo xirmayo, oo ah Kow Group ama Kow TV. Yaa soo gaari doona? Waxay noqon doonaan Tiim New Hargeysa mise Tiim Maxamed?
Waa soo leexan, waa soo leexan.
Taas waa hormartay.
Hada naxit nabad noo iimi.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena ama tartankeena bisha barakaysan ee Ramadaan ee lagu tartamayay hal xidhaalaha, islamarkaasina ay ku tartamayeen degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge oo ay ka socdeen gabdhuhu, halka ay wiilashuna ka socdeen Axmed Macalin Haaruun. Natiijadii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii aynu u taagnay natiijada iyo sida loo kala guulaystay waxa inoogu dhawaaqi doonaa islamarkaasina inoo sheegi doonaa walaalkan Cabdifataax.
Sida aynu maanta dhan soo arkaynay inay tartamayaashii soo tartameen oo kuliyadii soo qaateen ama halxidhaalayaashii, intaasoo juhdi iyo dadaal ay soo mariyeen, ugu dambeyntii natiijadii waxa ay guushu raacday. Tolmo waxay noqon doontaa qaybtan mise qaybtan? Ugu dambeyntii natiijada waxa ay raacday guushu degmada Maxamed Mooge oo ay ka socdaan habluhu.
Waxaa farxad gaara noo ah inay tartanka maanta ay ku jireen hablaha, islamar ahaantaasina ay ka qayb qaadanayeen hadhxilaalaha. Ee guusha ay habluhu gaadheen ayaa waxaa qayb ka ahayd inay mamnuuc ka ahayd ama ay ka reebanayd maanta tartankeena orodka, maadaama ay ku jiraan haween, islamarkaasina aanan orod la samayn karin magaalada dhexdeeda. Taasi ayaa sabab u noqotay inay habluhu ku guulaystaan. Hambalyo ayaanuni leenahay bahda Cow TV.
Sidoo kale waxaan u haynaa fursad labaad oo ah in ay mar labaad spin la samayn doono ama qorituur, oo inamadii ama hablihii kolba intii kala guuldaraysata loo samayn doono qorituur, kana soo bixi doonaan insha Allah tartamayaal oo u gudbi doona wareegyada dambe insha Allah. Waxaan rajaynaya inaydaan niyad jabin, tartanku qaybaha dambe ayaa kusii xiiso badnaan doonaa. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaad kusoo bixi doontaan spinka. Waxaana idinku talagalnay insha Allah in aan idin guddoonsiino giftiskan oo ay soo qabanqaabisay ama ay idin sponsor garaysay Cow Media Group qaybaheeda kala duwan.
Iyadaynu joogno gebagabadii iyo gunaanadkii tartankeennan ee qadhaabso lacag oo hel lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland, bal waxaynu iminkana dareenkooga weydiinaynaa hablaha ka socday degmada Maxamed Mooge oo maanta tartankani ku soo baxay, dareenkooga iyo qaabkii ay u wada shaqaynayeen iyo waxyaabihii ay la kulmeen iyo waxyaabihii la yaabka lahaa intii ay ku jireen tartanka. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo degmada aad ka socoto iyo dareenkaaga iyo waxyaabihii aad la kulantay iyo waxaad filaysayba.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Isaaq Cumar, waxaan ka socday degmada Maxamed Mooge. Wallaahi shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Sidoo kale tartanka maanta aanu galnayna tartan aad u qurux badan, waana markii u horeysaan u malaynaya tartan noocana laga qabto Hargeysa ah.
Qaab nuuceed u wada shaqaysteen adiga saaxiibada tartanka kaala qayb qaadanaysa?
Qaabka tiim u wada shaqayn lahaa qaabka ugu quruxda badnayd waa wada shaqaynay, maasha Allah.
Maxaad filaysay intii aad ku jirtay tartanka?
Horta guul iyo guuldaro labadaba waan filanayay.
Maxaad odhan lahayd dhalinyarta kale kala duwan ee degmooyinka Hargeysa iyaguna ka qayb qaadan doona tartanka bisha barkaysan ee Ramadaan uu soo qaban qaabiyey Cow TV?
Horta waxaan odhanayaa tartanku waa tartan aada u fiican, waana wax badan oo aada loo sugayey oo dee juhdi badanna dhalinyar badanna kusoo dhiiran doontaan filaya insha Allah.
Gabagabada waxaa inoo soo xidhi doonaa Cabdifataax.
Insha Allah inta aynaan gabagabada gaarin, bal walaalaheen aan weydiino iyagana dareenkooda. Ka waran, ma isleedihiin ma soo bixi doontaa insha Allah wareegyada xiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee haddii mar la ciyaarayo ama la tartamayo, horta dee inaad guuldarro iyo ku xisaabtatid iyo maaragtay guul labadaba meesha ku taallaa. Maanta annagu dee isma lihiin, dadaal baan idigu yaraa, waan dadaalay, dadaali karinay. Dee waxaan isleeyahay dee sharci meesha u yaallo, giibka yaallo baad tibiseene, dee wax kale namay reebin horta. Dee hablahuna dee waa walaalaha iyadoo kale, marka waan ugu hambalyeynaa dee gruubka maaragtay iyo stageka ay kasoo gudbeen. Annaguna waxaan rajeynaa inaanu ka mid noqono tartamayaashan loo qabanayo maaragtay spiinka.
Insha Allah waxaynu soo gaarnay qaybtii u dambeysay ee barnaamijkeena. Insha Allah waxaa xigi doona wareegidan wareege ka dambeeya oo ka xiisa badnaan doona. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah maalmaha dambe rabadaanteena insha Allah wareegyadii saddexaad ama kii afaraad ama wareegyadii intaa kasii dambeeya oo noqon doona kuwan kuwa ka xiisa badan insha Allah. Kulankan kulanti dambe oo xiisa leh waxaan kaga tegnaa Ramadaan kariim, maalintu hadin waxnaato.
Sidaas iyo nabadgelyo.